Waa kaasaa quraacdeena iyo waxeena yarkaa aa aragto. Waxaa lagaa rabaa healthy markaa sameyneyso intaa yarta ah, xabad rooti ah, ilmo yar waxaad ku quraacsiin laheyd, ilmo yar oo iskuulka tagayo alaabtaad u sameyn laheyd ayaa lagaa rabaa inaad sameysato. Saacan oo kalena waa inaad quraacataa. Ya waa 10-kii 49 daqiiqo, 5 saac ay kusii dhadhowdahay. Marka waad aragtaan shaaxan, sidaa idiin sheegaan, shaaxa waan jeclahay, xoogaa u jeclahay, laakiin wax sokora iguma jiro, wax sokor ah iguma jiro. Waa heelka caraftiisa lagu cabayaa iyo dhagayaraha iyo xawaashadiisa u dhan iyo calan yaroo khafiifa. Sidaa aragtaan, intaas sokor dhan iguma jirto. Intaana waad aragtaan, waa basbaas, xabad tamaanta, jeex tamaate ah, xabad basal ah, laba xaboo beed ah, xabad roodhi ah. Intaas waa quraacdeeda. Asxaabteeda, hadee soo dhadhawaada cinda leeyahay dhammaantiin, gacmo furan iyo qalbi nadiif ah iyo niyad idin jecel. Please, marka hore haddaad igu cusub tahay, subscribe noodhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggeena. Aan isla socono. Markaan soo quraacdo oo caloosha soo buuxiyo ayaa liintin habeen doonaa, waana isla soconeynaa insha Allahu tacaala. Waa kaasa, waa kusoo shubtay. Marka hoos nooga soo casaatana waa gedineynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku cuni doona iyo saa u cuni doona rootiga madow aan ku cuni doonaa insha Allah. Hal xabo oo rootiga madow ah ayaan ku cunayaa. Aan isla socono marka. Waa kaasaa ani quraacdeeda, waa taasaa sida aragtaan, ukunteeni, yaanyadeeni, basasheeni, xabadeeda rootiga waa kaasaa dhexdan kasoo kala bartay. Xabadeeda rootiga intaana cunayaa. Ani mideeda kale shaaha ma dayn karo, xoogaa u jeclahay shaah, laakiin sokor iguma jirto, waa bilaa sokor shaaha cabaayo, sokor dhan malaha, waa caleen iyo biyo iyo heel iyo dhagayare keliya waaye. Kuma jiro wax oo sokor ah dhan kuma jiro, malab xataa maanan ku darsanin. Intaanaan cunayaa iyo koobkaas shaaxa ah. Markii aan cuno oon dhammaysto, caloosha aan buuxiyo, aan shaqeyn karaa, soo maaha? Qabow xunna waa igu soo dhacay. Markaas kadib aan liinta xirxireynaa, waana isla soconeynaa. Asxaabteeda aad ku jeclahay dhammaantiinba, aan isla soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waa idin wada salaamay, siday wada tihiin caafimaadkiina? Maanta waxaa idinkaaga faa'iideynayaa, anigaba aan ka faa'iiday ya walaasheen Myrajo, muxuu ahaa liinta ee ku xiranaysay alminkan ama geesdiir sida u taqaanaanba lagu xiraayo. Haddii kale finjeerka markaa geliso, haddii hadda bajaq saasay bajaq ku tahay, way adkaanaysaa. Waa ku arkay inay adkaanaysa liinta. Abaayitaankiyo aan leeyahay, intaasaan ka faa'iiday. Liinta way iga adkaan jirtay. Anaga liinta saa-idaa u isticmaalnaa, caruurta waan u miiraa. Markay hadday caruur ay ku joogto, caloosha xanuunta oo kaleetood, haddii hergab ku dhaco, liinta iyo malab markaa alsi iskugu qaraacdo oo aa siiso, aad ay u anfaceysaa, xoog xoog ay u anfaceysaa. Marka way iga adkaan jirtay, mar walba soo gada liinta dhagaxa iga noqonaya, liin jilic oo biyo lahaan soo gada, haddana dhagaxa iga noqonaysaa. Dan abaayaan ku arkay iyadoo bahalkan ku xireyso geesdiirkan ama almuminka, abaayo ku xirxireyso, baroobeeya tiri. Marka insha Allahu tacaala inay adkaanayso waa arkay, inay marka sideedaas bajaqaas ii ahaaneyso abaaya noo sheegtay. Iyadana kheyr, jasaakullahu kheyr aan leenahay, kheyr badan Allaha ka siiyo. Hadda tanaan ku xirxiranaynaa dhammaan. Anna waxaas dhahay asxaabtaada oga faa'iideeye, haddaan suuqa ka imid, walaashaa oga ana asxaabtaada oga faa'iiday, walaashaa waxaad ka faa'iiday oo qiimaha leh oo sharafta leh. Anna taasaan jeclaystay inaan asxaabteeda aan la qaybsado, ya abaayana aan u shargareeyo waxtarkeeda. Liintiina iga adkaanayso waan arkay, horaa u arkay markii aan soo gato ama firinjeerka aan gashto ee si iga halaabin. Liin badan aan soo gataa, marka aan soo gato way adkaanaysaa, biyo leedahay, way adkaanaysaa liinta, way isbedeleysaa. Marka abaayaan ka arkay in iyada markay soo adeegatay liinta ee almuminka ay ku xireyso, ee ku duuduubeyso saas, ee firinjeerka ku gashanayso, ma isbedeleysa dhahda abaayo. Ani inay adeeg noqonayso waa arkay liinta. Marka maanta hadda waan soo gaday liinta, waa soo adeegtay, waa soo gatay, bahalkiina waa kana, waan ku xirxireynaa. Anna waxaan isdhahay asxaabtaada uga faa'iiday, sida iyada abaayo adig uga faa'iiday, adna ummad kale ha kaaga faa'iido. Wixii abaayo ku xirane abaayo ha kasii faa'iidaystaano, wixii adi channelkaaga ku xirane hasii faa'iidaystaano. Anigaba abaayaan kasoo faa'iidaystay, kheyr badan Allaha siiyo. Intaanaa noo sameynaya biidnillah. Aan isla socono asxaabteyda iyo quraacdeyda subaxi. Healthy ku jiraa hadartaana quraacanaya saaka, biyo kulul iyo liindhanaan iyo sheeg yaraan samaystay.
Timir iyo caano aan isku shiitay oo cabay alaseeyay aan ku baxay. Haddana waan xaafadda kusoo laabtay. Marka quraacdeydaan rabaana inaa iniila qaybsada saaka toole, hadduu Ilaahay idmo, intaana aan habeeyo, kadibna aan isku soo noqono. Quraacdeeda yartaana waa kana: waa xabad tamaate ah, waa xabad basal ah, qaando basbaas ah, laba xaboo beed ah, laba qaando saliida xagga kusoo shubaneynaa. Asxaabtada isoo weydiiyey birtaan dhegta ka go-an maxaa ku jeceshahay? Birta horta iyadoo cusub ay dhegta ka jabtay, dhexdaasay ka jabtay. Birtaan wax madiidaa lahaa, wax kuma dhegto, waxna ma qabsato, aadaa u jeclahay. Gurigaaga alaabta ku taalo soo shay ma jiro aa xoog aa u jeceshahay, saasoo kale waaye, ani xoogaa u jeclahay. Marka laba qaando oo saliida kusoo shubanaya, ama olive oil aa isticmaali kartaa, ama ma hadee olive oil kuu oolin macsarad isticmaali kartaa, oo waa healthy labadaasbo, saas la soco. Marka waa kana quraacdeena saaka toola ani la qaybsanaya, waa aniga keligay, aan isla socono. Marka waa kaasaa liintii oo dhan saasaa kasoo dhigay markaan soo quraacday. Maasha Allah tabaarakallah. Gabagabadii iyo gunaanadkii sidaasay kusoo baxday, aad aragtaan. Yaa kullaa mu eko markii saan loo xirxiray way huureysaa, waa sax, wayna jilceysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda firinjeerka qaybta oo hoosaa ku celin, waxaan gelinaynaa meesha dhexe oo qudaarta la gashto aan gashanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa isla soconeynaa haddii Eebe idma. Waxaa idin dhahay hadda waa kaasaan, like-ta iyo share-ta iyo comment iyo dhiirigelintana waa xaggiina. Ka faa'iideyso abaayo, adna ka faa'iideyso. Liintaada yay kaa halaabin, sidaan ka dhigo yay kaa adkaanin. Haddii iyadoo keligeeda markaa soo gadato aa fridge-ka iska gashato, way kaa adkaanaysaa, dhagaxay kaa noqonaysaa. Inay adkaato anigu waan arkay, idinkana ila arka. Sidaana isma bedelaysay dhahda abaayo, saanayna ku qurux badan tahay. Beel waa xabadaada soo baxsay, iska fiiq, waxaan dhaqo, miiro. Maasha Allah tabaarakallah. Dhegdheg waayaan ku dhahay. Waxaan idin dhahay dawaakaasa wax walba inaa idinkaaga faa'iideeya jeclahay, idinkana aad ka bogataan biidnillaah. Waxaan ku dhahay hadde yaa waa maskiinta yareede, dhacdhac ha loo siiyo, daawashadana ha loogu jiido, ma fahanteen? Dhammaantiin waxaan idinkaaga sii tegayaa anigoo aad idiin wada jecel dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin jecel. Thank you ducooyinkiina, dhiirigelinta intaba aa ila garab taagantihiin, waad ku mahadsantihiin asxaabteena aad ku jeclahay. Waxaan idinkaaga sii tegayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.